Baarlamaanka labada aqal ee dalka iyo golaha wasiirada Arbacadii shalay ay ansixiyeen heshiis muhiim ah oo horaantii bishan Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, ayaa heshiiskan iskaashiga difaaca badda iyo dhaqaalaha waxaa 8-dii bishan lagu ansixiyey dalka Turkiga. Heshiiska kadib ayaa warbaahinta Turkiga tabinaysa inay soo dhaqaajiyeen maraakiibtooda dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiriirka iyo iskaashiga Turkiga ayaa ammaanay taageerada uu Turkiga u fidiyey Soomaaliya. Mar weliba waxa uu sheegayay in badda Soomaaliya ay muddo la kulmaysay kalluumeysi sharci darro ah iyo in lagu shubo agab wasakhaysan, ha yeeshee hadda ka hor aysan helin Soomaaliya cid ka kaalmaysa. Mar ay Dalsan weydiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababta loogu soo beegay heshiiska badda ee ciidamada Turkiga madaandaansiga Itoobiya, madaxweynaha ayaa ku jawaabay sidan.
Magacayga Faado Cabdiqaadir Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Dalsan. Waa mahadsantaha fursadda aadna siisay. Madaxweyne, ma lasdhihi karaa heshiiska waxaa soo dedejiyey in Turkiga lala galo damaca ee Itoobiya kaga jira badda?
Waa la dhihi karaa, laakiin sidaa aan u sheegay, heshiiskani kuma salaysna in Etoobiya lala diriray, in Etoobiya lagu duulo, shaqo kuma laha. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay, soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhihi karo, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqeynayay, waqti dheeroo horaa yaa tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday.
Heshiiska ayaa sidoo kale xoojinaya wax soo saarka kheyraadka badda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in heshiiskan uu meesha ka saarayo wixii cabsi ah ee dhinaca argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah, ku shubista sunta iyo xadgudubyada iyo halista badda ee ku imaan lahaa badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay Turkiga walaal lab ah oo la isku halleyn karo, sida uu hadalka u dhigay. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli xiisadda u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay cirka isku sii shareereyso, taas oo kasoo bilaabatay is-afgaradkii ay bishii hore wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.